Waxaanu ku soo aragnay waxaanu filaynay iyo wax ka badan.
Iyadoo oo ay xaalad abaareed oo darani ka jirto deegaanada kala duwan ee xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, ayaa wafdi ballaadhan oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Awdal waxay socdaal dheer ku soo mareen in ka badan 24 deegaan si loo ogaado xaaladda abaareed ee dhabta ay ku sugan yihiin dadka iyo duunyada ku nool deegaanadaasi. Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaan ka waraysanay ujeeddada socdaalka.
Sidaynu wada ogsoonnahay, abaar baa ka jirta dalka guud ahaan, gaar ahaana gobolka Awdal oo ah xudunta abaarta. Awdal lafteedu way sii kala duwantah oo xeebaha oo dhan waa meelaha xudunta abaarta. Sidaa daraaddeed guddi abaareed baan magacawnay, wafdi ballaadhan oo wasiirka wasaaradda macdanta iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiirka cayaaraha, madaxda heer gobol baanu wafdigaa ballaadhan ku baxnay. 15-kii bishaanu baxnay. Waxaanu marnay deegaan ballaadhan oo gobolka Awdal ah iyo deegaamo kale oo gobolka Selel hoos tagaba. Deegaankaa ballaadhan waa maalintii imika labaad baanu ku jirnaa. Berri insha Allahu tacaala waxaan mari doonaa degmooyin degmada Boorama ah oo Magaalaya Cad iyo Dila iyo intaasaanu iyagana mari doonaa. Waxaanu ku soo aragnay waxaanu filaynay iyo wax ka badan. Ilaahay baana inaga soo furan kara, Ilaahay baan baryaynaa. Dadka muxsiniinta ah waxaan ugu baaqaynaana inay ka qayb qaataan oo guddida abaaraha la shaqeeyaan. Waxaanu soo aragnay xaalad adag oo weliba xeebaha ay u dheer tahay cimiladii xilligii xagaaga oo temperatureka uu marayo 43, oo wax bini aadan oo aanay xitaa hawadu dhaqaaqaynin. Waxaanu ugu talagalnay qorshe, qorshaha emergency buu ahaa. 3200 oo qoys baanu u qaadnay. Intii aan ugu talagalnay waanu gaadhsiinay, waana wixii aan ugu talagalnay inay dhigjoojin noqoto un. Wixii maanta ka dambeeya baahidii baan soo aragnay rasmigeedii, meel walba waan soo taabanay, dadkii duruuftii qabeen baanu ag tagnay oo dhex tagnay oo la sheekaysanay. Phaseka labaadna insha Allahu tacaala wuu bilaamayaa, hadday xagga biyaha tahay, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday xagga calafka tahay, hadday xagga cunnada tahayba. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkana uu qeyb weyn ka ahaa inaanu 3200 qoys qaadno. Baahidan iyo duruuftan aan soo aragnay wixii aan ka soo baxa ana waanu ku celinaynaa. Waxaa kaloona wehelinaya hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa ee gobolka ka howlgeliyey, sida Bisha Cas, Cosign, Save Children, WHH, way badnaayeen. Waxaana wehelinaya wasaaradihii sida tooska arrintan ay qusaysay, isuduwe caafimaadka, biyihii iyo xoolihii, oo ah saddexa meelood ee maynka ah. Marka wixii imika ka dambeeya qorshe guud oo dee maalinba wixii wax laga qaban karaya baa la gelaya, laakiin baahidu siday ahayd waanu soo taabanay. Madaxweynaha iyo madaxweynkana waa hordhigaynaa. Waxaanaanu rajaynaa guddi guud oo heer qarana in dee la magacaabi doono. Xaaladdaanu soo aragnay waa taa. Berrina safarkaygu wuu sii soconayaa ilaa degmo kastoo aanu gaadhayno gobolka Awdala, ka nasan mayno, aanu gaadhayno xogta taalla.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.